Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhwaadka, kusoo dhawaada channelkayga, walaashiinu Macayman. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa wax faceka glowing ka dhiga walaalaha. Maasha Allah, tapioca macmacaan waan iiga sameeyey, maasha Allah, iyadoo faceka markaa siyaabaha faceka loo kala isticmaalo ayaa rabaa inaan ii sheego. Walaalaha facekoogu uu yahay, maad aragtay, madmadow uu leeyahay, finan kale, waxay sameynayaan malabka manuukada iyo qaado powder oo tapioca ay qaado soo daqiijinayaan. Maasha Allah, eedu wejigu ugu fiican yahay, waa anti aging, waa glowing, maasha Allah. Wuxuu la dagaalamaa gabowga, maasha Allah, wuu ku cadaynayaa, finankana wuu la dagaalamaa. Marka waxaan rabaa dadka doonaya madmadowga inay iskaga qaadaan oo jirkooga ku dhashay, iyaday soo daqiijinayaan. Markay daqiijiyaan budadan bahashan, waxay sameynayaan qaado iyada oo daqiiqa iyo qaado malabkaasay isku darayaan manuukada. Maasha Allah, malabku inuu fiicnaado mar walba, miduu doonaba ha noqde. Waxaa kaloo ku darsanaysaa, maasha Allah, liindhanaan ayaad ku darsanaysaa. Liindhanaanta wax yar, wax badan looma baahno, saa warkaysaan akhwaati. Maasha Allah, haafkan uma baahni, waa saddex dhibcood baad ku siinaysaa, maadaama wejigaa kaliya aad u sameynaysid ayaad ku tuujinaysaa. Maasha Allah, si fiican baad markaa wejigaaga u isticmaalaysaa mar walba. Subaxiina mar baad isticmaala, habeenkiina mar, say kaaga, maasha Allah, markiiba aad natiijada u heshid sida ugu degdeg badan. Maasha Allah, inay wax kuu tartamaan waxba kuma dhimayso. Haddii aad markaas, maasha Allah, wax yar doonaysid ina vitamin E oo kale waa ku darsan kartaa, laakiin maasha Allah sideedaba saasay ku fiican tahay, aad lagama sheekeyn karo. Waxaa jira kale dadka iyagu saliidda wejigoogu leh, iyada waxay ku qoynayaan, maasha Allah, budadan markaas rose water bay ku qoynayaan, maasha Allah, iyo wax yar oo waxay ku darsanayaan rose water markay ku qoyaan, maasha Allah, huruudda turmeric-ga. Waa huruudeeni, saad u arkaysaan, insha Allah tuso, waa huruudeeni, maasha Allah. Huruuddaasay ku darayaan, huruud asliya, maasha Allah, maahatu farahaaga iyo waxaaga ku dhegdhegaysa. Aada u fiicantaha akhwaat huruudan, maasha Allah. Huruuddaasa ku darsanaysaa, rose waterka iyo tapioca baad ku daraysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dadka waxa weeyaan wejigoogu saliida badan dhalayso ee dhibaatada uu keenay, aada ugu fiicantaha akhwaati. Waxaa kaloo aada ugu fiican, maasha Allah, walaalaha gabowga ka cabanaya. Bahashan markaad soo daqiijisid eed budo ka dhigtay, qaadaad qaadaysaa. Waxaan doonayaa ukunta shaharka inteeda cad ayaad iskula qaraacaysaa iyo iyadii oo buda ah. Si fiican markaad isku dhexgelisid, maasha Allah, waad isdhexgelinaysaa. Markaad si fiican isku dhexgelisid, waxaad ku darsanaysaa vitamin E-ga ku darsanaysaa, maasha Allah, waad marsanaysaa laba jeer. Waxaad marsanaysaa markasta ood kitchenka gashay, subaxii oo kale, galabtii oo kale, gurigaas ku joogtaan. Hadda inta badan inaad marsataan way nii fiican tahay, aada u fiican tahay, maasha Allah, gabowgay la dagaalantaa. Walaalaha iyagu raba caddaan, maasha Allah, raba caanaha ayaad ku qasi kartaa. Iyadoo caanahaad ku qastay, maasha Allah, oo weliba huruud ku darsatay, lagama sheekeyn karaan kuuri akhwaati. Huruudana waa ku darsanaysaa. Huruudda laguma badiyo sideedaba, qaadada yar afkeyga horaa lagu sameeyaa. Maasha Allah, wejigaaga, maasha Allah, waxay ka dhigaysaa very very glowing, qurux bay ka dhigaysaa, way cadaynaysaa, maasha Allah. Midda kale, dadka finan kale, dadka xoog finanka u leh, saan iisoo sheegay, rose waterka marka ku dartaan, haddaad doontaan, maasha Allah, laba nooc buu u samaysan karaan walaalaha finan kale, iyadoo budo ah iyo waxay sameynayaan qofka finan kale, si isku garataan, rose waterka iyo plain yogurtka, saddexdaas isku daraya qofka finan kale. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qofka finan kale saas isku darsan karaa, caadi waa, maasha Allah. Walaalaha iyagoo aan finanka lahayn ee raba inay xoogaa ku cadaadaan keliya, waxay sameynayaan caanaha iyo huruudda. Aniga hadalka waa dedejisaa laygu dhahay, maasha Allah, walaalaha raalliga ahaada. Waxaad sameynaysaa budadeeda waa tapioca waxaan sheegayno, waxaan ka hadlayna waa taas. Marka lasoo daqiijiyo, caanahaad ku laaqdid, huruud yarna ku darsanaysaa. Wejigaaga inay cadayso ee glowing ka dhigto waa markaad rabtid inay ku cadayso ee qurux kaa dhigto, lagama sheekeyn karo. Walaalaha madmadowga leh iyagu waxay u isticmaalayaan malabka ay ku darsanayaan iyo lindhanaad, caano uma baahno, maasha Allah. Lindhanaanta saddex dhibica markay qoyaan, saddex dhibica, maasha Allah.
Ayay ku samaysanayaan. Rose water xitaa waa ku qoysan kartaa haddaad doontid, waa optional hadduuna adig ku dhibayn, maasha Allah. Wax yar, because lindhanaanta waxaad uga baahan tahay waa three drops. Madmadowga inay kaa qaado haaraha. Malabku waa inuu saafi noqdo fiican, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Caadi maaha baan ku dhaqwaati, wax badan baad ka dheefaysaan haddaad saana iskugu qastaan. Intagaan soo diyaariya nii sheegayo, maasha Allah. Waxaan lindhanaanta saa nii sheegay waa saddex dhibcood baad saa ugu tuujinaysaa, ma ku wada tuujinaysid, akhwaati, maasha Allah. Rose waterkana ma ku badinaysid, maasha Allah. Glowing buu siiyaa, aad buu caddeeyaa, madmadowgu ka qaadaa, wuu fiican yahay, akhwaati. Keligood dadka iyaku sensitive-ka ee xasaasiyadda leh waxaan oo dhan inay u dhawaadaan waxaa uga fiican labadaa keliya inay isku daraan. Dadka xasaasiyadda leh iyo waxay isku darayaan tapioca oo ay soo budeeyeen oo daqiiq kasoo dhigeen iyo plain yogurtkaas isku darayaan, lagama sheekeyn karo. Marka qofka xasaasiyaddanana, maasha Allah, wuu fiican, wejigiisa glowing buu ka dhigayaa, aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Finanka xitaa, maasha Allah, wuu la dagaalamaa. Waa bahlan inaba caadeen. Gabowga markaa dadkii rabay iyagu inay gabowga, maasha Allah, ay uga maarmaan, aaday u fiican tahay iyadana. Ukunta inteeda cad shaharka iyo iyada waad isku darsan kartaa, akhwaati. Intaasba waad isku darsan kartaa haddaad doonaysa inaa gabowga wejigaaga ku yaala inuu kaa baaba'o. Ukunta inteeda cad oo keliyaata ayaad ku daraysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn kara, akhwaati. Ukunta inteeda cad iyo iyadaad isku daraysaa, waxay kaa baabiinaysaa gabowga, xarxariiqa ku dhasha madaxa iyo maadaragta meelaha ku dhasha, eeday u baabiisaa. Marka tapioca waa geed aan inaba caadi ahayn oo laga mahad sheegtay, maasha Allah. Akhwaati, isku daya insha Allah, cunitaan, cabitaan, cayn walba, dhinac walba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad khayr iga fahanteen, walaala, insha Allah. Bahalkan magaciisana hoosta linkan soo dhigaya, insha Allah. Waxa kaliya aad u baahantihiin, noocada badan baa loo isticmaala, waayo maqaarku kala duwan yahay. Dadka qaar finan bay u rabaan inay isticmaalaan, dadka qaar waxay rabaan inay gabowga ku isticmaalaan, dadka qaar waa maqaarkooga waa sensitive, wax walba ma qaadan karo. Markuu sensitive yahay maqaarkaagu, mar walba plain yogurt ku isticmaal, caanaha fadhiya ciirta, waxba kuma noqonaysa wax walba, maasha Allah. Aad buu ugu fiican yahay. Iyadii huruudii waxaana laysku darayna, maasha Allah, waa very glowing. Marka laysku daro iyo caanaha, wejigaaga waa cadaynaya. Waxyaaba natural Ilaahayna siiyey baa, maasha Allah, waxaasoo dhan ku samaynayna. Marka waxaan rajeynaya wax iga fahanteen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaat. Isku soo duceyna, akhwaati. Salaam.